أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Meel kastoo hawada iga daawanaysaan ba kusoo dhawaada barnaamijkii Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarkaba insha Allahu tacaala waqtiyaduna kala socotaan hawada Somali Cable iyo anigu Amaalkaysaa. Daawadayaal, insha Allahu tacaala saan bogga Facebooka maanta idiin soo dhigay, insha Allahu tacaala waxaynu ka hadlaynaa horta counselinka ama cilmi nafsi wax loo yaqaano, laakiin qodobkan soo qaadanaya wuxuu noqon doonaa insha Allahu tacaala domestic violence oo ah rabshadaha ka dhex dhaca qoyska. Waxaan barnaamijka insha Allahu tacaala aan idinku soo xulayna waxa weeyaan, waxaan la imika intaasoo email aan hayaa gabdho Soomaaliyeed oo ilaa xad la dilay, jirdil lagu sameeyey, rag badan oo iyakana maskaxda laga gumaysto, dumarkood ka gumaystaan, iyo caruurtii iskuulka oo iyakuna xitaa baqasho jiraan ama yani shay abuse oo kale ku jiraan oo dhibaatooyin cabanaya oo baqaya oo ardaydii kale ka baqaya ama waxay doonayaan aan la garanayn. Dhibaatooyinkaas mujtamaceena Soomaalida haysta oo dadku inta badan ayna garanaysa uga baxaan ama xitaa macnihiiba ayna garanayn rabshadahan iyo buuqan iyo waxan. Counselingkuna uu yahay waxyaabaha importantka ee bini aadamka caawiya, laakiin saad u helaysaa qofka right-ka ama qofka wixii ku takhasusay ee bartay. Marka maanta insha Allahu tacaala barnaamijka Doorka Haweenka waxaynu kaga hadlaynaa rabshadaha qoyska ka dhaca ee loo yaqaano domestic violence. Waxaan kusoo qaatay barnaamijka in badan hablo badan oo ila soo xidhiiray, jazaahum Allah khayr, xagga Facebook ii soo dhigay dhibaatooyinkooda inaan soo bandhigo iyo koon magacooda qarinayo, aan aad iyo aad laakiin ugu mahad celinayo. 3 bilood ka hor waxaa ka dhacday Bristol, dilitaan baa ka dhacay inana Soomaali ninkeedii kow ka siiyey dilay. Hablihii horaan barnaamijkooda idiin soo bandhigay, hablihii tirtir lagu sameeyey, nantii naasaa laga gooyey iyo qaar kaloo badan. Marka barnaamijkan maanta hablaha soo khuseeya iyo dhibaatooyinkaasa looga hortegi lahaa. Dadku xitaa markay isguursanayaan, labada qoys markay isguursanayaan, inay qofka inaad baadhaa ceeb maaha, inuu qofku kuu sheego inuu dhibaato qabo ceeb maaha. Dad badan baa ku dhex jira bulshadan aan ku noolnahay oo buka oo kinina qaata. Xitaa waxaa jira anigu aan la kulmay amaalahan dumar xanuunsanaya oo maskaxda clip ugu jiro oo la geliyo, xanuun dartii loo geliyey, laakiin lamaanahaaga ama dadka aad la nooshahay iyo carruurta aad dhashayba inaad u sheegtay xanuunkaaga, waayo ma xamili kartid wixii markay kaa bataan oo xanuunkana aad qabtid, waxaad aragtid baad ku dhufanaysaa. Marka qofka waxa uu qaadaya niyad jab, qofkan muu waalaya mise wuu fayoob yahay? Marka dadkii baan la kala garanay xitaa bulshada ku dhex jirtay. Marka ceeb maaha in counselinka la bartaa, cilmi nafsiga la bartaa, qofka lala sheekaysta, maskaxdiisa la baadhaa waxa ku dhex jira si loogu helo wax maxay tooy xala. Marka insha Allahu tacaala maanta barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarka waxay igala qayb qaadanaysa gabadh aad iyo aad u qaaliya oo hooyo Soomaaliyeed oo ku dhalatay dalka Jabuuti, waa Khadiijo Cabdilaahi Abaaba, Cabdiqaadir Abaaba, oo halkan joogta. Waa counseling, waxayna kasoo baxday Birkbeck University oo ku taala Houston, waxayna dhiganaysa 12 sanaba inay ahaydna counseling ay ku jirta waxbarashada counselingka. Jabuutina ay ka ahayd macalimad weliba 12 sana iyadana. Marka maanta Khadiijo waxaan usoo helay si qaaliya, waa qof qaaliya. Laba barnaamij oo hore igala qaadatay TV horan ka shaqayn jiray Somali Channel, waana lecture badan bay ka bixisaa jaamacadaha UK. Dadku xitaa u yimaadaan waxa weeyaan counseling, professional counseling. Dad badan baa jira counseling xitaa macnihiisa garan oo iska hadla, laakiin iyadu waa professional person. Sidaan kusoo helana maanta nasiib barnaamijka Doorka Haweenka ee Somali Cable maanta nasiib insha Allah u yeelan doona, dad badan ka faa'iidi doonaan. Khadiija Cabdilqaadir Abaaba, walaal aad baan kuusoo dhaweynaya, kusoo dhaw barnaamijka Doorka Haweenka Waxtarka Dumarka.
Jazaaka Allah Amal, waad mahadsan tahay intaad siisay fursaddan aan dadka walaalahayna u gaarsiiyo dhibaatooyinka jira. Adigana waxaan programkaaga u jeclayna mar kasta imaado waxa weeyaan, horta waxaa tahay haween, marka anigu waxaan jeclaynaa markaan meel tago in haween aan la shaqeeyo.
Maasha
Talabaad waxaan ka arkay fircoonimo badan xagga dumarka. Anigu waxaan kugu tilmaamaa Oprahga Soomaalida.
Oh, thank you very much.
Really, Oprah for Somali people xaggan dumarka. Talabaad subjectadaad ila timaadid ama igala sheekaysatidna waa subjecto dadka wax u biir. Waxaa iska kaa dhex arkaa sidaan aan u jecelay dadkana wax ugu biiray inaadna u biirinaysid. Taas waay baan jecelnaa marka aan imaado markaaga, laakiin waqti badan iskuma helno. Sababtoo ah dee anna waan shaqeynaya, adna waa shaqeynaysa, ubadna waan haysana.
Maasha Allah, may aad iyo aad waad mahadsanta Khadiijay. Insha Allahu tacaala maanta Khadiijo aad baan ugu wada dhargi doonaa dumarkii ku xidhnaa barnaamijka iyo raggii ku xidhnaaba Somali Cable ha wada fadhiyoon hana daawadeen, waayo barnaamijkan maanta ka hadlayna xaqiiqdii waa barnaamij very sensitive. Dadku way dhayalsadaan muxuu yahay counselingku, cilmi nafsigu muxuu yahay, qofka la sheekaysana muxuu yahay. Waydu aragteen dadkan cadaanka ama dadka Yurubiyaanka ama dadka Carabaha, qof cilmi nafs waa la barta, tacliinta ugu adag weeyaan, waa subjectada ugu adag. Qofka xitaa isagii sameynaya sometimes ba qofka dhexgalkiisii iyo mashaakilkiisii isaga isku dabaqa, markaasuu qofka xitaa isagiiba yani looga baqaa inuu xanuun qaado suu mashaakilka dadka u caalijayay. Marka waxaan doonayaa Khadiijo inaan weydiiyo horta muxuu yahay rabshadahan. Khadiijo, maxay domestic violence, maxay tahay walaalo?
Wallahi domestic violence waxa waa rabshado ka dhex dhaca dadka dhexdiisa, faamiyada, weliba qoyska Soomaaliyeed buu ka dhex dhacaa. Qoys kastana oo ka dhex dhacaa, Soomaali keligeed maaha. Marka anigu waxaan maanta jeclaaday inaan ka hadlo qayb keliya te una oo la dhahdo mental abuse.
Mental abuse.
Mental abuse baan doon inaan ka hadlo, sababta mental abuse waa aad iyo aad aan u Ay gaaladu xaggani dalkan joogno ay aada ugu shaqeeyaan. Domestic violence wuxuu kala baxaa noocyo badan. Waxaa jira sexual violence, financial violence wuxuu noqdaa iyadoo xagga lacagta, xagga galmada, xagga emotionalka, yani feelinga.
Afar baynu sheegi doonaa, insha Allah.
Iyo xagga controlka. Waxaad ogtihiin, insha Allah waa rajeynayaa inay dumarku UK amba adduunkaba waxaa dhimanaya two women per week. UK ga dhexdiisa two women per week bay ku dhacdaa sheekadani. Marka haddaan definition sameeyo amba haddaan macneeyo, waxay noqonaysaa waa nooc min qof maskaxda qof ka qabsanaya, markuu ka qabsadana ku qasbaya inuu isagu siduu doonayo un qofkaasi inuu u socdo, oo qofkaas siinayn chance uu qofku isku macneeyo amba qofku chance uu wax u qabsan karo. Marka maskax dil baa iman kara, noocyo badan baa lagu gartaa. Marka xagga waxaa kasoo bixi kara xanuunada la yidhahdo sida anxiety-ga, walwal iyo walaca. Waxaa kasoo bixi kara xanuunada sa la yidhahdo depressionka amba chronic depressionka. Depression qofku maalina noqonayo qof aamusan oo farxaansan oo wanaagsan oo qoslaya, haddana waxaad arkaysaa inuu saacado kadibna qofku murugo badan aad ku arkaysid, iyo qofkii oo kolkolka marka qaarkood qofku uu maqan yahay, waxaad moodaysaa inuu gabadhii amba ninkii, qofkii aad garanaysa marka shaqsiga ee dhibaatada ku jira kuma arkaayo. Adiga waad u sheekeynaysaa, laakiin qofkaasi kulama joogo. Marka waxaad ku odhan kartaa bayda, "Xageed ku maqan tahay? Indhahaagu meel kale eegayaan, maxaa dhacay?" Marka waa anxiety-ga iyo depression, chronic depressionka. Waxaa iman kara wax kaloo la dhahdo post traumatic syndrome disorder. Waxaa taasna waxa weeyaan waa disorder, waa xanuun maskaxda ku dhacaya oo qofku flashback baa ku dhacaya. Qofkiibaa siduu kula sheekaysanaya marbu hawada ka baxaya, wuxuu moodayaa inuu wixii arrimihii dib hor u maraya. Marka waxaa ku dhacaya qofka hurdo la-aantaa ku dhacaysa, dee kalsoonidii baa ka lumaysa qofka. Waxaa ku dhacaya cuntadii qofka cunayay baa ka yaraan, cuntadii ma cuni karayo qofkii, wasan wuu catoobaya qofkii, wasan badan baa qofkii ka dhacaya. Waxaad arkaysaa qofkii oo marka qaarkood isla yar hadlaaya, keligiis isku yar buqbuuqaya, laakiin wax adag maaha, wax dhib maaha, liano markay waqtiga ay ku jiraan waa normal, waa normal. Yani waa marka dee markay weliba waayaan qof ay la sheekaystaan amba qof ay aaminaan, dee cidlay galayaan. Marka dadka marka waa ina deg deg loo gaadhaa, insha Allah.
Okay, haddaba Khadiijay, haddaan inta badan xanuunkani wuxuu u badan yahay dumarka. Inagu maadaama barnaamijka dumarka haweenka yahay, ragna xitaa wuu ku dhacaa xanuun, laakiin inta badnaashada waa dumarka. Dumarka aad ugu badan tahay arrintan, ugu badan tahay. Sidaa loo ogaan karaa qofka inuu waxaa qabo? Waa adiga nimka xanuunkood noo macnaysa macnihiisi, waan ognahay intuu u kala baxo intaasoo qaybood, ilaa 40 baa inoo yaalla qodob, laakiin ma wada qaadan karno afarta, ilaa shan qodob baan ka qaadanaa. Sidaa qofka inuu qabo xanuunkaa ku ogaan karnaa, weliba khaasatan dumarka iyo raggaba?
Waxaad qofkaa ku ogaan kartaa inuu qabo, qodobyo badan baa jira. Iminka qodobada xagga haddaan ka wada sheego, way badan yihiin, waa laa 30 waxaan ku shaqeyno.
Qodobka ugu Laakiin inta waxaan Doonaa bal importantka qofka markiiba lagu kala garanayo.
Ha, anu waxaan ku shaqeeya qodobada badan, laakiin inta muhiimka baan kasoo qaadan. Waxaa jira qofka abuuska lagu hayo, waxaa lagu sameeyaa qofka marka abuuska sameynayo, amba an noqdo nin abuuska sameynaya, amba gabadh an noqoto, amba wiil an noqdo, qofka markaa abuuska sameynaya, mental abusku, intaan taagelin waxaan doonaya sheego, mental abuse wuxuu ka dhex dhici karaa laba qof oo asxaaba, wuxuu ka dhex dhici karaa ilmo iyo hooyadeed, wuxuu ka dhici karaa caruur yarow, caruurtii oo weynaatay iyo awoogooda amba ayeydooda aqalkii la joogta. Waxay kuma xidhno un oday iyo islaan isqaba un kuma xidhno, maaha family reer qoys, yani nin iyo naag isqaba maaha markaste, laakiin waxay ka dhici kartaa xiban iskooladay ka dhici kartaa oo laysku samayn karaa mental abuse. Laakiin maanta waxaan jeclaa inaan ka hadla tani ka dhacaysa ninka iyo haweenaydiisa isla nool, mental abuseka ka dhici kara. Marka ma odhan karno haweenka ragga kuma dhacdo, haweenka u badan. Haweenka way ku dhacdaa, wayna u badan yihiin, laakiin inamadana way ku dhacdaa, Raggana way ku dhacdaa, oo rag badan baa jira iyaguna ay ku dhici karto.
Ragga.
Laakiin marka la eego bisifat alcaama, marka loo eego general way, waxaa la arkayaa inay u badan yihiin haweenka u badan. Haweenka waxa oo dhan dhibta laga arkaa, lianno dee shaqadii oo need baa kusoo dhacaysa qofkii haweenigii. Ninkuna inkastuu hadduu buuq ku dhaco dee yar fudud yahay baa la arkay.
Inkastoo aanu hayno clip-yo yaro oo aan insha Allah idin tusi doonaan, barnaamijka soo gelgelin doona oo sawiraa oo aad arki doontaan. Khadiijo way noo macnaysay wuxuu yahay rabshadaha ka dhaca qoyska ama si qofka lagu wado qodobada waad arki kartaa.
Waxaa jira xitaa, Khadiija, waxaa la dil jir, yani waxaa jira wax dagaala oo qof ka muuqda, abuse iyo abaar, abuseka jir ka muuqda, ama qofka feerka lagu dhufta, meesha lagu dhufta, xanuunka qofka u geystay, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdeen, iyo xanuun waxaa jira aan la arag oo maskaxiyan qofka laga dilayo, ama rag ha noqdaan ama dumar ha noqdaan, ama ninkii gabadhiisa ku haya xanuun dee fara badan iyo maskaxdu, ama yani qofkii oo maalan wax bartay ama wax fiican sameeyey oona wixii la tusayn oo lagu orana waxa waad samaysay, waxa waad qabatay, waxa waad ku mahadsan tahay, waxaas waa wallahi, laakiin abuse ku sameynaya, wixii ka qarinaya oo tusayn laakiin cadaadinaya. Marka waxaa jira xanuun waxaa jira muuqda sida imika sawirada arkaynay iyo qaar aana muuqan. Bal waxaan doonaya labadaasaa ka xun waa kee? Maka aamus, maka qarsoon baa xun mise ka nabarada muuqda?
Horta waxaan ka hadlaynaa qodobadii. Waa su-aal wanaagsan, way ku xigtaan insha Allah qodobada. Allahuma salli ala Maxamed. Qofka waxaa lagu gartaa inuu ku jiro xaaladda oo abuse mental lagu hayo, maskaxda laga dilayo. Waxaad arkaysaa qofka waa la caayaya. Waxaa lagu odhanayaa marmarka qaarkood kaftan baa lagu caayaya, waxaa la qofkan caynkan baa tahay, adu maadaa fikiri jiray baan dumarka aan arko dhakhtarada yimaada waxay odhan hadaladay ku hadlaan, ninku wuxuu odhanayaa: "Adu maadaaba talan jiray mise adaa fikiri jiray? Adu ma caqli baad lahaydba? Adu maxaad fahantayba?"
Waata Soomaalidu badan yihiin.
Amba iyadaaba odhanaysaba sidaa oo iyadii baa saa odhanaysaa.
Qofkii
Ta kale ku xigta waxa weeyaan qofku wuxuu ku diidayaa sidaad ilmo yar tahay oo uu iskoolku geynayo, uu buugii qalin kuu dhiibayo, uu isagu qofkani ku dee abuurtay. Wuxuu ku diidayaa communicationkii aqalka dhexdiisa. Qofku dagaal buu kugu wadaa. Dagaalka ugu horreeya waxa weeyaan markay waxyaabaha aad leedahay baa lagaa qarin, kaarka telefoonka, telefoonkaaga la qarxiyo, lacagtaada lagu diido. Markay ugu adkaato waxay noqotaa inaa lagu diido, in hadalka lagu diido, hadalka lagaa jaraya, silence mode baa lagu gelinayaa.
Bismillahi raxmaan.
Marka qofkaasi wuu isku wareeraya. Hadday tahay gabadh way isku wareereysaa, hadday tahayna wiilna wuu isku wareeraya. Bal ka wara qof dhan oo adigoo kula daa aanba isku muuqtihiin oo haddana ku diiday hadalkiiba oo kugu wada hoosta sabotaging. Sabotaging waxay ka dhigan tahay hoostu wax kastoo aad haysatid baa la dilaya, wax kastoo aad haysatid baa dhulka la dhigaya.
Waay, marka taas waa taa dumarka markaa rag ku sameeyaan ama dumarka rag ku sameeyaan. Khadiija, waxaa jirta iminka dhacdooyin dhaba oo dhaca. Iminka for example haddaan soo qaato gobolka Bristol, waxaa ka dhacday gabadh baa ninkeedii dilay, kow buu ka siiyey, wuu dilay totally. Maba inantaas muddaas adu iminka 4 bilood, 5 bilood bay arrintaasi dhacday. Inantaa ninkay inankaa soo guursatay, Ilaahu yaclam ma maskaxdu, yani xanuunadan oo kale waynu qarsanaa baan uga jeeda, yani sample ahaan baan soo qaadanaya xanuunada inanka Soomaaliya waynu qarsanaa. Waxaan u qarsanaana bulshadii kale kugu caayaysa ama inankii baaba u bislaynba xanuunkan ama counselinkanba garanaynba, cilmi nafsigan garanaynba. Marka waxaa dhacda dhibaatooyinka iminka waxaa jira tanaad sheegtay kan dhibaatooyinkan silentka qofkii dee la caburinayo, la aamusinayo, ama wixii loo maanta Khadiija ay timi, waan soo dhaweeyey, waa qof wax baratay, waa inaan ku idhahda: "Khadiija, waxbaad baratay, maasha Allah, cilmi fiican baad qabtay, waxbaa lagaasii baranaya." Laakiin haddii lagu caburiyo, kaas waa nooc min abuse kan ka hadlayna iminka oo kale. Ama waxaagii aad soo baratay lagugu yani lagu qiri waayo inaad baratay, wax lagu oran waayo waxbaad samaysay.
Sax, waxaa jirta iyadoo lagu diidaba inaad yeelatid trust, lagu aamini waayaba, marka adiga waxba kuguma aaminaynaba. Taasna waa nooc taasna waa nooc min al-abuse.
Marka Nooc min abuse.
Adiga laga yidhahdo ad waxaa tahay qofkii iska maqnaan jiro oo goormeed afka baratood iminka hadashay.
Wax baratay, ha.
Goormeed iminka hadashad wuxuu fiirsataa, maligaa mad fiirsan jirin, iska wad sidii iskaga wad, aduu fiirsan jirin. Taasna way jirtaa.
Oo inta badan Dadkeenu dadka aan waxba aqoon bay ka dhigaan inuu wax yaqaano ama isaga la soo saaro.
Marka qaarkood waxaa lagu odhan adigu arrin aad sameyn, waxba aad sameyn, adigaa gardaran, adigaa baaqi lagugu yeelan, waxaad sameyn baad sidaa sidan baa dhacday, may saameeyeen, si xun baad u fahamtay, so adigaa lagu dhaadhicinaya. Amba haddaad si fiican u fahmaad ku celisa hadalkiina, waxaa lagu odhanaya: "May, adigaaba gardaran, waad gardaran tahay, sidaad inaad u fahamtid mehe." Marka xaggan waxaa yaallaa power. Qof baa sarre inuu sarraysiiyo doonaya, qofna wuxuu doonaya inuu hooseysiiyo. Waa sida dictator. Qof baa doonaya inuu aqalkii ku noqdo dictator oo de aar yar, amba de gabadhaa noqoto amba ninkaa noqoto. Qof baa raba de marka inuu aqalkii wana aar ku noqdo, de sida waraabo yar amba libaax yar de aqalka dhex memeero, amba de iyadoo amba de hadday gabadhi tahay, hadday ninkii yahayba. Qofba marka qofkii hadal ka qabsanaya noloshii, dadka u diidaya. Ta lagu garto mental abuse waxa wuxuu qofku odhanayaa qofkaa la hadlin, asxaabtaa u tagin, horta maxaad u baxdaa, maxaad meesha u tagtaa?
Maxaad ka faa'iidaa?
Waxaa dhici karta inankii inuu u baahan yahay inuu inama la soo sheekaysto, shaa la soo cabo. Haweenigii weydiinaysaa: "Maxaad u baxaysaa? Xageed ku maqan tahay?" Marka taasna waa nooc min
Waxaa laga qaaday quwata shakhsiya ama xorriyada shakhsiya laga qaaday.
Marka waxaan waa manipulation baa dhacaysa, manipulation baa dhacaysa. Waxay ka timaadana qaybta la dhahdo trust. Qofka ma aaminsanaba, aamina qofkiibu aaminin. Qofki hadduu yar baxo, iminka dibadda tago, kama dhigna de imika ganaa kale soo guursanaya, kama dhigna iminku arrimo kale ku dhaqaaqaya, qofna xumaan ma doono inuu sameeyo. Hadday iyadu baxdana, kama dhigna iminka unbay de meel kale maraysaa, xumaan sameynaysaa. Marka kalsoonadiina aqalka way ka maqan tahay, aaminaadii las aaminayina. Nin qof baa raba inuu qofka kale aaminin. Marka qofkaasi waa qof xanuunsanaya.
Waan u iman doonaa, insha Allah, su-aasha.
Khadiija, inta badan waxaa jira xitaa dumar ragga iyo kuwa ku haya abusekan, nooc min abusekan, oo maskaxda ka qabsada ninkii oo wax walba u diida, oo yani ninkii xitaa isagiiba xitaa wuxuu gaadhaya heer uu noqdo qof waxba aan ahayn oo power haysan, oo gabadhii gacanta ku hayso, ay u sarreyso, ay asxaabtiisa ku horcaydo. For example, isaga caruurtii ku horcaydo, gurigii ku horcaydo, shakhsiyadiisii aabanimo iyo ninnimo ka qaado. Taasna way jirtaa, dumar badan oo rag ku sameeya way jiraan. Marka ninka markuu banaanka u baxo, ma buu baqaya, ama saacad buu eeganaya, ama telefoonkii baa lagala amraya, message loo soo diray, kaalay. Rag badan ay ku dhacday arrintaas, anigu waan arkay. Iyo ka qudhoodana uma badna raggu, laakiin inta badan dumarku maynu tooda aragnaa, laakiin ragguna way qabaan iyakuna dhibaatada, soo maaha?
Ka hadalnaa, Waa run ama lewan kugu raacsanay. Waxaa jira inamo wanaagsan oo fiican oo reerka wata, oo haddii aan ka hadalno shaqsiga ninka iyo naagta isqaba, dad fiican way jiraan xagga hablaha iyo inamadaba. Waxaa jira inamo aad u fiican oo problem la soo galo oo laleeyahay iminka guri baan dhisaynaa. One of the problem ka imaada waxaan oo dhan waxa weeyaan waa lacagta iyo galmada. Dadkeenu yacni problem bay la leeyihiinba, yacni haddii isku baahan
Labada qodob baan ka hadlaynaa, taa lacagtaad sheegtay.
Ta lacagta waxay imanaysa waxa weeyaan, waxaa la leeyahay guri baan dhisaynaa. Guriga markaad la dhiso, guriga guri la degayo maaha, waa baciidka aan dili doono, waxaan samayn doono. Yani waa projection baa la dhahdaa psychology. Waa waxaan weligeedba joogsanay, project ayaan kasta socdo weeyaan oo la dhexgalaayo oo waxna laga fulinayn oo hadal keenaya. Lacagtaasna waxay timaadaa hagbada imaada. Marka hagbad baa la galayaa, tabar loo hayn, itaal loo hayn, quwad loo hayn, isku taago kaa go-ayn, oo waxaad dadku qaataan way tirsan tahay.
Kaa
Ilmihii iyo dee odaygii iyo islaantii ma dhaafayso.
Dhaafayso.
Marka dadkeena oo dad fiican oo masaakiin oo aad aad qalbi fiican, waxay sameeyaan lacagta ay helayaan reeroogana way ku caawiyaan. Xaggan telefoon baa laga soo diray, xaggan kale meel kale laga soo qaylini, project baa la gelinaya. Marka projectkaas waa aqal dhis, waxa oo dhan baa dadka dhibaya.
Tan kale haddaynu soo qaadno galmada lafteeda, wax ceeba maaha, oo wax maskaxiyan laga hadlo ku wada nool wada ognahay. Taana bal iyadan taataa, walaalo.
Iyadu waxaa lilasaf dee horta dadka oo dhan ma aha. Markay dadku ay isku xumaadaan, reeruhu ay isku xumaadaan, khaasatan markay tahay ninka iyo naagta, labada qof ee Ilaahay Lamaanaha ee Ilaahay isla nool, waxaa dhici karta markuu dee qof doonayo inuu damage, mental damage u sameeyo, uu qofka maskaxda ka qabto, waxaa dhici karta inay reerkaasi dadkaasi isku soo dhawaan kareen.
Lamaanaha.
Marka markay isku soo dhawaan kareen, waxaa jira baqashaa jirta. Badidana waxaa baqda haweenka, way yar baqdaan, waxay ilaabad qofkani marka xagga la joogo waxaa dhici karta qofkaasi inuu noqdo violent, amba qofkaasi, amba waxaa jira qof iska badido si kalaba u fikirayaba. Ee kama dhigno markasta violence, waxay ka dhigi noqon kartaa gabadha oo iyaduba she doesn't want. Marka taasna waxay keenaysaa withholding of sex. It means qofkii haddii noloshii waxaa isu guursanaya zawaaj yani Xayaata zawaajiya waxa weeyaan waa nusa diin.
Zawaaj. Nusa diin.
Haddii dee ay taasna jirin, waa way adkaanaysaa reerkiisa u dego. Laakiin dadkeenu waxay sameeyaan labada qof ee markaa isla nool mar bay noqotaa ay isku miisaaniyad noqdaan. Hadduu isagu uu abuse maskaxda ka qabsanayay, ay la qab qofka kale uu qabsanaya, qofka kale uu baranaya, leanno kanaa baraya. Markuu baro, kani kalena uu imanaya, uu la baranaya, isagaa marka dambe badinaya. Marka waa wax la dhexgelin weeyaan, waa wax la tagin weeyaan, waa meel fiicneen weeyaan. Ilaahayna ma jeclo. Waxaana fiicnaan lahayd inay xaasaska isla nool inay iska ilaaliyaan inay qofba qof qursado oo wax kastaba ay ka dhigtaan waadic, transparent, oo nolol fiican lagu wada shaqeeyo, insha Allah.
Haddaynu usoo noqono, Khadiija, qaybta caruurta iyaka xagga iskuulkanu gelayna. Markaa waxaa jirta caruur iyaka qudhooda maskaxda laga qabsado, maadaama ay guriga kusoo koreen oo guriga caynkaa labadii waalid ay dhex arkayaan markasta qayladii iyo buuqii iyo isdhexqabsigii iyo caydii iyo wixii la maqlayo. Caruurta qudhooda waxay damage weyn maskaxda ka gaadhsiinaysaa. Marka ilmahaasi markuu iskuulkii tago, wuxuu noqonaya qof baqaya, yani xitaa meelahan buu eegay, markuu xitaa ku socdo asxaabtiisu ka xishoonaya, isagoo dhan baa baqasho dhan. Waxa la isticmaalaya in abuse lagu sameeyo, isaga la adeegsado, wuxuu haysta laga qaado. Yani in qayb intan leeg dhibaatadan soo carruurtana ma sii gudbaysa, walaal? Gurigii, familigii waxaa ka sameeyan ama taasi ka taagan tahay bay iyakuna ay
Ku noolaanayaan,
ku nool yihiin. Marka way fact way raacaysa, soo maaha?
Wallahi runtii marka la eego statistic amba diagnostics, marka la eego wax la baaro, haddii marka laga hadlayo waa marka wax la baarayo, la qorayo, ee baxth la sameynayo. Marka la baarayo, iskooladu ay baarayaan, waa la garan karaa ilmaha iskoolka jooga, ilmaha ay domestic violence arkay, hadaladiisa laga gartaa iskoolka dhexdiisa, macallimiintu way gartaa. Iyo kelmadda F wordkan iyo ilmahaasi soo celceliyaa badida iskoolka dhexdiisa. Ilmaha waxaa dhici karta inuu ciyaalka markuu iskoolka la hadlay carruurta si xunoo naxariis daraa inuu ciyaalka ugu jawaabo, amba uu u riixo, amba uu ku dilo. Sababta aqalka dhexdiisa yuu qofbaa, marka qof baa reerka dhexdiisa, amba ninkii amba haweeneydii, qof baa sameynaya behaviorka. Caruurtana waad ogtahay oo waxa weeyaan First teacherkooga waxa waa hooyadood iyo aabahood. Marka khatar bay ku jiraan markay saas sameeyaan caruurtaasi. Marka iyakana intay yar yihiin, 7 jir baa lagu arkaa ilaa 8 jir, 9 jir. Marka ilaa marka iyaka la arko, iskooladu waxay sameeyaan wax la yidhahdo buddy. Qof kalaaska ayaa la yidhahdaa la saaxiib, pen baa la friend baa la siiyaa. Friendkaaga baa laga qalinkaasi isla socda, wuxuu ku tusaya meesha library ku taalo, meesha musqusha ku taalo, meesha buuga loo dogto, meesha dinnerka laga cunteeyo. Ilmaha baa ilmaha la baraya. Maxaa la sameynaya? Waxaa la siinayaa buddy. Buddy waxay keentay qofku garab socda oo friend kula noqda. Laakiin qofka weyn, dee dadkeena waaweyn annagoo kala imika, haddaan dee waxaan baran weyno amba aan ka fikiri weyno, dee waxaa dhici karta dee diintu waa la isku badbaadin karaa, waa sax, Qur-aanka iyo salaada iyo waxa Ilaahay sheegay oo dhan. Laakiin haddana waa inuu haddana qofkuna uu dadaalkii la yimaadaa, uu isxisaabiya.
Wuxuu xitaa yimaada goobaha caafimaadka, goobaha matala adigoo kale kula soo hadla, kula soo xidhiidha, qofkii wax bartay weydiiya, cilmiga nafsiga qofka bartay una ka xishoonus wixii niyadda ku jiray. Laakiin qofka hadduu iscaburiyo, inagu waxaynu Soomaali waxaynu badana dhibaatada waan iscaburinaa. Caburaadda waxay noogu wacna waynu baqaynaa in qofkii lagu caayo xanuun. In badan baa imika hablaha xanuunsanaya jira, ma hayna qof ku caydid. Ilaahay subxaana watacaala qofka adigana uu kuu keeni karaa, iyadana uu ka qaadi karaa, iyadana uu keeni karaa, adna uu kaa yani waa sidaa, waa la isku eegaya sabarka bini'aadamkana waa la eegaya. Khadiija, waxaan doonaynaa walaalo inay dadkuna bal imika telefoonada kala qayb qaataan, inuu ogaano qofkii doonaya inuu Khadiijo weydiiyo. Waa professional counseling weeyaan oo ilaa diploma u qaadatay, jaamacadda Bury Universityna ka baxday ee ku taala Houston. Qofkii doonaya su-aal ku saabsan barnaamijka maanta, dhibaatooyinka ama dhibaato ninkeedu ku hayo, lamaanaheedu ku hayo, ama isku aragtay calaamadaha ama signka isku aragtay, way nala soo hadli kartaa insha Allahu tacaala, wayna kala qayb qaadan kartaa khadka telefoonada. Marka hadduu injineerku khad ku jiro waynu eegaynaa insha Allahu tacaala. Marka Khadiija, inta badan waxay dadku isku qaldaan walaal waxyaaba waxaa jira xitaa, for example, oo inaku aynu u bislayn laakiin jirta oo aan ku dhex nool nahay. Imika waxaa jira dad xitaa maskaxda laga dilo, xanuuno waxaa jira la qarsado oo qarsoon, oo qarsoonkood waxa weeyaan inuu maskaxiyan weeyaan, yani khasiyadan aan sheegay, qofka lagu khasiisinayo qofka hortiisii, ama shakhsiyadaada laga qaado, lagaa dhigayo daciif, very weak lagaa dhigayo oo kalsooni lagu siinayn oo lagu oranayn waxan waa wax saxa weeyaan, ama aad baqashad ku jirtaa. Iyo xanuuno waxaa jira, Khadiijahay, muuqda oo qofkii aad nabarkiisa jirkiisa ka arkaysid ama gacantii aad isticmaalaya wejigii oo nabar kasoo yani habeenkii taana qaranaysa.
Runtii waxa weeyaan horta qofku ma garto badida qofka gabadha amba wiilka ee xaaladdaa ku jira.
Eegno Khadiijahay telefoonka insha Allahu tacaala. Halo, asalaamu calaykum walaalo. Halo, codkaas fasiix aada umu ahayn. Waxaan ka codsanayaa qofku markuu telefoonka soo garaacayo fadlan meesha ama TV-ga ha naaquso, waayo haddaan codkii iyo TV-ga iyo anigii is wada maqli mayno, buuq baa ka dhacaanaya, marka wixii clear ma baxayaan. Marka waxaan ka codsanaya qofka soo wacaya telefoonka, fadlan telefoonka ha nagala socdo oo TV-ga ha iska naaquso sida meeshii arbush uga bilaabin. Maanta waxaynu ku hadlaynaa barnaamijka doorka haweenka, dhibaatooyinka iyo rabshadaha dhaca iyo cilmi nafs qayb intee leeg buu ka qaadan karaa dhibaatooyinka, siduu qofku isku ogaan kara markuu saynanka badan isku wada arko, ama isku buuqo, ama isla hadlo, ama waxyaaba badan uu sameynaya guriga dhexdiisa uu ka dhex sameynaya, buuqan dadka kala qabsanaya, caruurtan iskuulka lagu bulgaraynayo, dhibaatooyinka keenaya, iyo hadduu qarsado. Khadiija, inta badan waynu qarsanaa. Qofka hadduu bal qarsado wuxuba sheegin, ama waxaa jirta iminka inan ba inan guursatay ayaan dhexdaas waxa laga soo dhigay Facebook ay soo dhigtay. Aad baan kuu salaamay horta inanta, magaceeda anoo sheegin. Waxay ku tiri ninkaygii kiniinuu qaataa, anuu kiniinadan qaadanayo ma weydiiyo maxaad u cuntaa ma oranayo, laakiin waxaan ogay ninkan markuu kiniinadaa qaato inuu caadi yahay, laakiin markuu waqtigiisa dhaafo inuu ninkani gebigiisuba yahay nooc kale oo dagaal, buuq, qaylo, cay, isagii xitaa naftiisa hiifayo. Markaan ku dhahdo kiniinadan maxay yihiinna, uu leeyahay waa kiniina aan weligiiba qaadan, waa fitamiino, ama uu ka qarin jiro xanuunkan ba qaba depressionka ama waxaan uu qabo lagu sheegay, laakiin uu ka qarin isla kugu caayi doonta xaaskii. Markaa taabal ka war.
Horta waxaan doonaa ku soo noqdo qofka marka lagu hayo mental abuse, qofku ma garan karo. Gabadha hadday tahay amba hadduu wiilka yahay ma garan karo, sababtoo ah qof kastaba reerkiisa inuu watuu doonaya.
Waa run.
Gabadhu waxay doonaysaa in reerkeyga la yidhahdo inaan gabadha waa la kala tegay, inankuna inaa saa la oran bay jecel yihiin. Marka dadkani waa isjecel yihiin, inay isla joogaan way doonayaan, laakiin waxaa jira qof baa diidan. Qofka markaa dhibaatada sameynaya diagnostic horta anaku ma naqaano, haddaan dad Soomaalinahay diagnosis ma naqaano. Marka qofkii hadduu qiranayo dhibaatooyinka uu sameynayo, dee waa la isla hadli karaa, waa la sheekaysan karaa, waxyaabaa meel la dhigan karaa. Problemka yaalla waxa weeyaan marka qofkii maba qiranayaba.
Inuu waxaan qabo.
Qofkii inuu waxaan qabo ma qarnay. Waad ogtahay marka qofku waxay qirto unba u tago counselor, GP-ga u tago unba u sheego, GP-ga counselor buu tabini. Marka hadduu qofka at least yidhahdo, "War aniga waxbaa iga qaldansan," amba gabadha isla waxbaa iga qaldansan ay doonato, waxaa dhici karta inaan la caawiyo, la gaadho.
Ha, intayna kusii socon dee xanuunkii kusii
Sidee? Sababtaa isaga qofkaasi 40 jir buu yahay matalan, ubadkiibaa iminka xaggan 3 jir, 5 jira. Dee ubadkaa kalaa la badbaadinaya. So marka reerkii qofkan dad badan tablet baan siinaa, dad badan waxaa la siiyaa dawo, kaniin baa la siiyaa oo qabata labooday leeyihiin, cadho badan bay leeyihiin. Marka kaniin baa jira la siiyo ay ku qaboobaan, ay regulation, because maskaxdooda chemical imbalance baa jirta maskaxda dhexdiisa. Maskaxda dhexdiisa ay ka dhacdaa marmarka qaarkood waxyaaba balancekii baa maqnaanaya. Marka dadka marka la helo diagnostic, marka la sameeyo, kiniinadaabaa la siinaya. Kiniinadaas ma xubo, uu caawinaya. Adduunka waxaa ugu adag qof bipolar. Bipolar waa qofka xanuunsanaya. Dad inaan kaaga sheekay mar hore aan isla galnay program hore, aan kaa idhi maalina way ku salaamayaan, maalin kuma salaamayaan.
Imika waa u badan tahay xaaladan.
Ah, ama maalin waxay ku project bay kula galayaan, lacag keen bay koonayaan, waad keeni lacagtaas, beri kuma yaqaanin, samahariir ay ku raacsiiyeen, shimriri way kaa tuureen samada.
Waxaad arkaysaa xitaa dad, Khadiijaay, aad kasoo horbaxaysid. Qofka markaad kasoo horbaxdid waa salaamaa, salaamu calaykum. Waxay kugu bilaabeen, waad madoobaatay, waad caddaatay, waad naaxday, waad dhuubatay. Yani marna way ku dhaafayaan oo jidkay kugu dhaafayaanba. Oo salaam afka fuq yani way marna waxaa dadkii oo ku qoslaya wax ka yani qof bilaa sabab ku qosla waad garanaysaa.
Waa mood disorder oo
Mood disorder, marka mar moodka waa si isbedelaya.
Oo isbedelayo. Markaasaad adigu ugu bilaabin adiga ood wax u weydiin ilaa wax bay qaranayaane, adiga kugu bilaabayaan su'aaladii.
Waa run.
Horta carruurta imsaad haysat, imsaad carruur leed? Horta odaygii muu joogaa mise u dhoofay? Adaa su'aaladii lagugu bilaabay, because qofkan isagaa qarsa uu garanaya wuxuu samaynayo, laakiin ma macnayn karo oo kibriyaana wuu jira, waxyaa jira, waxyaaba isla weynis baa jira. Dad baa isku haysta iyagu inay yihiin ana.
Ana wax walba ana aqaana.
Xanuunkaasna waxaa la dhahaa narcissistic. Qofku markuu yahay ana, uu iska labisto, uu iska qurux badan yahay, uu meel kasta iska maraayo, isagu naftiisa ka shaqaynayo, anaga wuu qurux badan yahay. Meesha ay xumanaysa noqonaysa abuse waa markuu qofkani ana intuu yidhaahdo uu dadka ku yidhahdo antu laysa, maba tihiinba waxba.
Dadku maba jirtaanba.
Maba jirtaan, ma hadli kartiin.
Anigunba waa waa nooc min dictatorial.
Waxba ma Oo dictator ha. Marka dictatorship baa imanaysa meeshii. Qofkiina waxaa loo diidayaa dadkaa la socon meesha aan marin, xagga maxaad la soo socotaa, fadhiiso. Qofkii muxuu da fadhiya, aqalkiibu ka cabsoonaya. Marka baqashadaa baa jirta. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay
Ama maskaxda qofkii laga qabsanayo. Imika tanaad sheegta, ana anuun baa jira, anuun baa jira, aniguna maqal damaa tinfac. Waxaa jirta qofka xitaa chance baa la siiyaa, waa la dhegeystaa. Yani marka wixii aad uu sameeyey aad u qiratid xitaa waa wanaag, waad samaysay wanaag. Maanta qofbaa wax soo qoray, project buu soo sameeyey, wii hor dhigay. Waxaana xitaa qisooyinka lasoo qofka loo soo qaadan. Anigu xitaa imika dadkaygan asxaabtadan xagga Facebook usoo dhigo, qofka commentkiisaan akhriyaa. Qaar adoon su-aashii aanad weydiin ba adiga wax ka saabsan su-aashii ka jawaabayaan ama meeshii kuusoo. Xitaa waa dadkeena waxaa ka maqan sirta. Matalan iminka qaybtan Facebook lagu kulmo waxaa loo sameeyey inbox qofka private wixiisa loogu soo dhigo, soo maad arag?
Sax.
Meel la public in qof walba maqlo. Marka qofku markuu xitaa qof doonayo, walaalo, ama wuxuu sheegayo, ma inuu soo dhigo halkaas mise inuu isaga si gaara wuxuu ugu sheego, soo maaha?
Sax.
Marka noocaasna way buuxaan.
Way joogtaa, laakiin wax kastaba waa barasho. In dadkeenu dad xun maaha. Haddii la siiyo chanceka inaan lagu baro oo loo siiyo oo la fahamsiiyo. Anigu waxaan jeclahay inaan mar kastaba aan aamino, waana aaminsanahay inuu qofka bini aadamku kuma dhalan uun situation adagun. Mar kasta qofku wuu ka bixi karaa, laakiin qofku horta waa inuu yar fadhiistaa oo yidhahdaa, "War maanta waan fadhiisanaya, I look, I listen, maxaa sameeyey, maada facaltu fi hada alyawm?" Yani waana dib isku xisaabisaa, war maanta waxaan daba socdo, arrintan daba socdane, dagaalkaa badnaanaya. Qofku dagaal ma joojinayo, laakiin dadku ayaan kasta ma dagaaltamaan. Hadda waad inaad ogaatid weeyaan, maalin kasta dagaalku ma jiraan. Waqti bay leeyihiin, waqti bay leeyihiin oo pika waqtigaas waxyaabo kale ayaa jira anaku aan fahmayn, aan dee markaa naloo sheegin oon garanayn.
Marka mar walba okay. Iminka Khadiija, waxaa jirta tan guurka la yidhahdo, markay dadku isguursanayaan, ma garanaysa, labada qof markay isguursanayaan xitaa waxaa jirta qofku wuxuu qofka kala qabo inuu sheegaa fiican. Inta badan laba qof oo laba meelood kala jooga ama aan is ogeyn xitaa xanuuna qaba oo ama xanuunkan waalida xitaa for example qaba, tiyoo kala dhici karta. Waxaa wanaagsan markaad xitaa lamaanahaaga yani isbaranaysaan ama qof aad saaxiib latood guursanaysid, qofku inuu xanuunkii qof kale u sheego maha ceeb. Ceeb maaha. Dumar badan baa ragga u qariya waalida oo waxaan qabo isku buuqay oo qof markuu guri la gala dee naar iyo jahanab ay ku wada jiraan. Rag waxaa jira dumarka iyakuna u qariya oo kuwan iyakana ay jildir ku sameynayaan ama maskaxda ka dilayaan. Marka minay fiicneen, walaalo, qof inay yani qofku Ilaahay ka baqo uuna qofka u qarin xanuunada isagoo qaba, uu soo bandhigo si loo caawiyo.
Horta dadku marka saa aan u eego, Dadka xanuunka leh amba dadka abuse ku sameynaya badida ma gartaan markay weli 20 jir yihiin, 40, markay laabud 45 meelaha yar yar yidhahdeen waxbaa iga siiya, waxbaa jira, wax dagaalkoogii baa batay, dad badan bay isdirirayaan. Maha kow iyo laba iyo saddex ya meel dhan baa lasoo maray, wax badan baa dhacay. Marka xikmad baa timaada. Ima mar waan arkaa iyakoo wallahi qiranayo oo le wallahi dhibaataan geysanaya, anigii baa isfahmi la. Dadkeenuna markay guur tahay dee waxay rabaan inay guri dhisaan, inay aqal dee awlaad timaado, farxad bay ku jiraan. Marka badida way iska jecel yihiin dee inay qofkii inuu guursado, inuu reer dhiso, inuu dee dadka ka muuqnaado. Qof kastana chance inaa la siiyo waa xaq weeyaan. Inuu qofka nacmina la dhahdo ma wuu xanuunsanayaayo, chance ma helayo. Gabadha haddii xanuunsanaysa, Ilahay hadduu chance siinay, awlaad Ilaahay ha siiyo. Inanka hadduu Ilahay chance siinayna way fiican tahay, wax aad u wanaagsan. Laakiin inay sheegaan oo qofka labada qof weliba maha dad kale inay sheegaan, inanka amba gabadha inay isku sheegaan oo isla waramaan oo yidhahdeen wallahi anigu xaaladahaygu waa caynka, mar baan saan u cadhoodaa, dhibaatadaa baan isku arkay. Ee dadkeenu ma sheegaan because waa stigmatization, waxay ka cabsoon inaan la dhahdo qofkaasi waa wale oo laga cararo.
Oo laga caramo. Dad baaba jira isku caayaba dee, oo gabadhi baa war wax waalan baan guursaday, waa nin waalan ba, alla maxaa ii geeyay, xanuunaha kusoo baxay, oo ceeb yani qofkii hadhow ceebteediisa. Imika waxaa jirta xitaa hablo fara badan oo aan garanaya anigu iyo inamo badan oo garanaya xaaladahan ku jira imika aynu ka hadlayno ama xanuunkan laftiisa, oo waxyaabaha loo yaqaano counselinka kaba yaabanba ooba garanaynba ama la yaabanba oo daawanayaba. Laakiin waa wax jiro cilmi nafsi, waa shay macruuf, waa in wada ognahay cilmi nafsi. Dadka waad aragtay qofka inta la seexiyo kursi maskaxda loo dejiyo, music gaaban baa loo fura, classic music. Waa qofka ha hadlo, خليه يتكلم الانسان.
صح، يتنفس.
You have to talk, you have to talk. As long as you talk waxaad noqonaysaa relief aad helaysaa. Markaasaad wixii ku dhibaatadii oo dhan baad soo bandhigaysa, banaanka soo saaraysa. Markaasaa qofka ku baaraya. Markaasaa dhibaatadaadii
Dadka horta markaad xaaladda isku aragtid, amba adigu aad tahay kii abuseka sameynaya, amba aad tahay kii abuseka, laba dhinac baa la joogaa, midna uu sameynaya, midna ma sameynaya. Haddaad tahay kii kusoo dhacaysa, dee horta waxaa anu odhan lahaa professional advice doonta. Because professional advice haddaad doonan weydin, sheekadan waad ku jiri doontiin, imse sanaada ku dhex jiri doontiin, Allahu yaclam. Iminka waxaa jira annaka bulsho kastaba sibay isku maamushaa. Annaka waxaan isku maamulnaa, bulsho kastaba sibay isku maamushaa. Annaka waxaan isku maamulnaa marka inay markay laba qof oo reer leh ay isdiidaan, waxaa soo dhexgala walaalaha soo dhexgala. Amba waxaa soo dhexgala dee ilmaadeerada, ilmaabtiyaasha, dad baa soo dhexgala, waana wax fiican, ma xumo, laakiin dadkaa soo dhexgalana dhibaatay la kulmaan.
Waan gartay.
Because iyakana dee waa la waxaa dhici karta in iyakana la dulmo oo la yidhahdo iyakaa meeshii xumeeyey, sababta labadan qof ee isla nool qofna abuse baa ku dhacaya uu samaynaya, qofna uu dul qaadanaya abusekii. Qofna wuxuu isleeyahay iska dul qaado oo dee reerka dhis oo dee inaa la oran dee gabadhii sidan bay noqotay, amba inantii ninkii ma doono inuu dhadga islaantadii san bay igu samaysa, xaaskayga san bay igu samaysa, amba iyadii ma doonsan sheegto. Marka meeshii imbalance baa dhacaysa, mid baa dul qaadanaya, midna dee wixii buu wadaya. Dadka marka loo yeedhay, faamiyada loo yeedhay, lasoo dhex gasho faamiyada, dadka faamiyada soo dhex gala horta dhib bay la kulmaan.
Intaa ku waashaba yaa ku dhex
Way daalaan, way daalaan. Anu waxaan garanayaa personally kuwaan dhex galay, aad baad lagu daalaysaa, sababtoo ah waxaa dhici karta marka dambe in adiga laga dhado adiga wax xumanaya. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala qof kasta qalbigiisa warkaya. Waxaa dhacda Ilaahay inuu arrinta iyadoo isagaba fashilaba oo inta dad kaleba dee la saari lahaa, faamiyada la saari lahaa, wixii weynaa dad kale la qabsan lahaa, inuu Ilaahay subxaana watacaala min quwadiisa, Ilaahay quwadiisa in dadka sheego.
Waxaa jira xitaa dadka waala, dad waalaa jira xitaa iyagoo qofka caadi yahay uu normal yahay, qof baa qofka waalaba. Waayo calaamada markaad wax walba negative lagaaga dhigo, walaal, wax walba lagugu soo boolkaad furtidba ama meeshaad garaacdidba lagugu soo xidho, ama lagu diido waxaa taqaana lagu qiri waayo, dadka dad baa dadka waalaba ugu talagalo qof. Marka laba xaaska haddii xitaa la isla joogaan, qofka waalaya ama labadoodii si waxay isu sheegi lahayn si daacad isugu sheegi maayo. Marka xanuunkan iminka aynu ka sheekeyno dad badan baa qaba. Anigu dad badan baan garanaya salaa dharkana waa wada gashana, dad badan baa dharka wada gashana, caadi u naqaano dadka. In maad aragta nimadan Soomaalida irbadaha lagu wada muday, irbada ku wada mudan, dad baana garanay inan buu doonaya isagoo iska socda oo hadda irbada ku mudan ama kinin baa la siiyey. Marka ceeb maaha, dhibaatadu waxa weeyaan in wixii lasoo bandhigo. Maxaad kusoo qortaa kan?
Ha, waxaa jira marka xanuunka aad sheegaysid, Xanuunka aad sheegaysid dee magaciisa waxaa la dhahaa bipolar.
Saas saar bal.
Dadka waxay ku dhacdaana dadka badida marka la baadho waxaa la arkaa qof wejiga dhanna qoslaya, dhanna
hoosna ka gubanaya,
dhanna ka ah qof murugoonaya. Marka dadkan bipolarka badida ma ogo inaysan yihiin.
Horaan uga hadalnay Qodobkaas.
Ah, waan ka hadalnay. Waana dadka ay adag tahay hadduu qofku bipolar yahay, Adna uuna yahay amba ninkii ku qabay amba gabadhii uu qabay, laa ilaha illa Allah, way adkaanaysaa, way adkaanaysaa, lama noolaan karaysid, sababtoo ah qofkani saaca bisaaca loo qaban karaa. Peak time bay leeyihiin, peak time bay leeyihiin. Marka waxaa jira marmar ay ilbaabada dadkiiba say qofka u raaligeliyaan, aqalkiibaa looga baxaya, qofkiibaa dikadaha looga baxaya, jidkiibaa loo daynaya. Marka bipolarku waa dhibaato weyn, waa mood swing, waa sidaan kuu sheegay, way adag tahay.
Waan gartay. Dadkaasaa markaa, Khadiija, loola noolaan kala walaalo. Maanta telefoonada maxay la aamuseen? Qofkii doonaya barnaamijka igala soo qayb qaadan kara ama cillo farsamad baa jirta oo xaggaa ka jirta farsamo yaqaanada. Waxaan doonayaa, Khadiija, inaan ogaado qofka labada wajiga saa loola noolaan kala, bal marna maalina habiga, maalina cabusan, maalina kula qoslaaya, maalina wejiga xidhaaya. Dad baa xitaa jira marna dadka ku salaamayo qoslaaya, marna iyakoo qofku ku jiiraya. Labada dadka walaalahay dhe, how to deal with them?
Wallahi dadkaasi badida iyaku saan kuu sheegay ma ogo, laakiin marka haddii loo caqli celiyo oo lagu dhahdo, "Wallahi waxaan dhibaatadan baa jirta, waan sameynay, waan ku eegnay," una laga cabsoon, because dadka badida dadkeena waxay yidhahdeen, "Qofka lama hadlina, waan ka cabsoonaynaa, haddaan la hadalno qofka wana dilaya, oo gabadha waan garanaynaa, waa gabadh caynkaa, amba inanka waan garanaa, waa ina caynkaa," looma dhawaanayo. Marka wixii lama caawini karo. Anigu waxaa odhan lahaa, haddii aad isku aragtay inaad dhibaatadaa jirto, kolley naftaada waa garanaya, seek professional advice, please.
Markaa waxaa jirta xitaa GP-gooda weydiin karaa, soo maa, Khadiijo? Qofka ku heli karaa mucaawanadaas oo kale, ama dadka waxbarta, Khadiijo oo kale, Facebook hadday gala saaxiibtaan ama amaalkiisa@hotmail.com iisoo qortaan lambarkeedii wixii dhan baan idin sheegay insha Allah taala. Haa Khadiijo, telefoon soo daalay. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Qofkaas khadkuu ku jiraa ama cilad baa xaggii farsamada naga haysa telefoonada, insha Allahu tacala. Halo, halo. Telefoonadii maanta afkaa la wada qabtay, laakiin mushkilad maaha, barnaamijkan aan wadayna walaalo. Khadiijaay, waxaa jira walaalo dad jecel inay wixii loo sheego ogaadaan, iminka xitaa caruuraha. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo. Magacaa walaalo? Waan ku maqlaya walaale. Halo Cismaan, halkaad ka hadlaysa walaalo? Aad baan kuusoo dhaweynaya waal macaano. Saad u aragtaa barnaamijka, maxaad igala qayb qaadan lahayd walaal Cismaan iyo Hargeysa?
Kaaga qayb qaadanaya. Runaantii dadka xanuunsanaya waxa weeyaan in dee qofku ninka xaaska markuu guursanayo u sheego.
Inuu xanuunkaa qabo.
Ya.
Inuu xanuunkaa qabo inuu u sheego soo ma? Ha.
Maxaa tiri?
Inuu u sheego soo ma xanuunkaa inuu qofku qabo? Ha, sida dow u badbaadiyo xaaskiisa.
Haa.
Xanuunadaas oo kale iminka maadaamaad Hargeysa ka hadlaysa maanta, khadkii ugu horreeyay Hargeysa noqday, Hargeysa xanuunadaas wuu ku badan yahay walaalo dadka qabaa?
Haa, wuu ku badan yahay.
Ilaa xad.
Dadka lagu xirxiraa dadka xanuunsanaya.
Marka ka warrama counselinka dadka dhakhtarada ama counselinka dadka la sheekaysta, xagga ma u tagaan dadkaasi mise way ka baqaanba?
Ma dadka koley waa waalidiintood baa geeyo. Qofkan balwadaha qaadkun baana ugu wacan in laga soo xiro.
Marka way Marka way baqaan.
Qaadkun bay Dadka qaar baa qaadka ku xanuunsanaya.
Nacam. Marka adigu maadaama tahay inan Soomaaliyeed oo maanta inaga soo garaacay Hargeysa khadkii ugu horreeyey, gabadhaada haddaad xanuunsanaysa ma u sheegi lahayd oo ma kolad waa xanuunkaasaan qabaa intaanaad guurka ku bilaabin? Telefoonka.
Haa, uma sheegi lahaa ilaa xad.
Ilaa xad. Aad iyo aad baad umahadsantay walaalo, sidaas barnaamijkaad igala soo qayb qaadatay, aad baan kugu mahad celinayaa. Reer Hargeysa noolaada. Waxaan doonayaa Khadiija, khad kale hadduu ku jiro insha Allah taala. Halo, asalaamu calaykum. Waan kusoo dhaweynaya waal. Magacaa, magacaa, halkaad joogtaa? Halka Garowaad joogtaa. Waxaanu ka hadlaynaa maanta barnaamijka depressionka ama dadka dad xanuunsanaya jiro bulshada ku dhex jira. Lamaanahaaga maad u qarin lahayd xanuun aad qabtid? Oo aad baan naga xumeynanka oo inaga soo garaacayay. Dhibaato malaha qofka doonaya waxaan jeclay waa inaad TV-ga iska naaqustaan. Telefoonada imika inoo hagaagan insha Allahu tacaala. Qofku inuu TV-ga intuu naaquso hadalkiisa faseexan u maqalno, saan marka qofkii ama xanuunkii ama wuxuu doonaya u weydiiyo Khadiija. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wal magacaa?
Amarkiisna fiican walaal, magacayga Yusuf baa la yidhahdaa.
Yusuf, aad baan u fiican wal macaan. Halkaad ka hadlaysaa?
Waxaan ka hadlayaa Boorama, Somaliland.
Aad baan kuusoo dhaweynaya walaal macaani, reer Boorama, baaraka Allah fiikum. Maxaad barnaamijka kala qayb qaadan, walaal macaani, haddaad la socoto, walaalo?
Barnaamijka waan la socday, Khadiijo wareysanaysay. Su-aalna waan qabaa inaan weydiiyo Khadiija.
Weydii Khadiijo ku furan.
Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego in bulshadeena Soomaaliyeed, khaasatan dumarkana, aan focuska saarayna inay ka cawdaan mashaakilka aanay qarsadaan oo inta badan aanay banaanada soo dhigin.
Waaya.
Tagale meesha taallaa waxa weeyaan, dumar badan baa imika arkay inay leeyihiin waxaa la yidhaahdo personality disorder,
Sax.
Shaksiyadda isbedbedesha. Marka Khadiijo waxaan weydiin lahaa su-aasha ah: qof dumar hadday leedahay shaksiyad isbedbedesha, qabtana mustaqbal inay samayso, seebay isugu xidi kartaa mashaakilkaa haysta iyo nolosha ay rabto inay samayso?
Su-aal kale maad qabtaa, walaalo?
Waayo, laakiin barnaamijkaas waxaan haddii aan su-aal kale qabo, waxa laga yaabaa inaan kusoo celiyo telefoonka.
Aad iyo aad baan kuu salaamay walaal, reer Boorama salaan qaali aan idiin soo diraya aniguna. Aad baad mahadsantay walaal macaani, anoo ku jecel. Thank you walaal macaani, baarak Allah fiik. Bas waxay ku weydiisay dadka isbedbedela siday iyagoo marba dee bedelaadaas qofkana uu doonaya inuu future samaysto, suu samayn karaa? Inoo aan usoo noqonay su-aasha. Halo, salaamu calaykum walaalo, magacaa?
وعليكم السلام ورحمة الله.
Waan kusoo dhawaanay walaal, barnaamijka doorka haweenkaad ku jirtaa. Su-aashaada ku saabsan barnaamijka waad sii dayn kartaa walaal. Magacaana? Magacaa? Barnaamijka ma la socota, walaalo? Waad mahadsantay walaalo, waad fikirtay, waad mahadsantay inaad codkaaga maqlin baa igu filan. Haddaan Khadiijo ka jawaabna su-aasha walaalo, laba qofka isbedbedela oo doonaya inuu mustaqbal sameeyo, inanta Yusra Aboor bay naga soo garaacaysan weydiisay.
Okay, asalaamu calaykum Yusra. Waa su-aal aad u fiican. Waxaana ka hadlaynay personality disorderka, wuxuu noqon karaa bipolar disorder, weliba khaasatan dadka le mood swing oo peak timeka. Marka dadka waa inaa hadday heli karaan Borama dhexdiisa, iminka hadduu Borama kasoo hadashay, in hadday heli karayaan system hadduu dhisan yahay. Waxaan jeclaan lahaa inaad fahamtid xagga London bulshada iyo dowladda yaa waxaan dadka taajiriinta dowladda ka jooga iyo bulshada yaa isku dayda inay samayso. Waa shaqo weyn weeyaan, waa wax qoto dheer. Dakhtar baa isla shaqeynaya, iskooladii baa isla shaqeynaya, waxaa la isla shaqeynaya ilamaan government level baa la isla shaqeynaya. Marka laakiin treatment baa jira, treatmentkana waa la siin karaa, waana tablet baa la qaataa. Laakiin tabletku waxay doonaysaa as well inaan la siiyo every week therapy, every week lala sheekaysto. Waxaa la dhahdaa CBT. CBT bay u baahan tahay markaa.
Qofkaas wuxuu mudan inuu khadkaa soo dheer soo gala. Khadka xigan eeganaa kale insha Allahu tacaala. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Magacaa walaal?
Walaal, Hindi la rabaa.
Halkaad ka soo hadlaysaa walaalo?
Hindi la rabaa, Hindi, Hindi.
Halkaad ka soo hadlaysaa anaa?
Boorama, Boorama.
Maasha Allah, aad baan kuusoo dhaweynaya walaal.
Boorama.
Waan maqlay walaal, Boorama, Somaliland. Waxaan doonayaa bal haddaba maxaad su-aashaad doonaysaa ite walaal? Maxaad rabtaa inaad weydiisid ama Khadiijo weydiisid? Waxaan ka hadlaynaa dhibaatooyinka la qarsado iyo xanuunada la qarsado oo mar qura uun wixiina kugu soo baxaan dee qof kula noolaan karayn.
Haa walaal, waan maqlayay, laakiin gabadhaa ku kara fadhida.
Ha walaal, codka yara naaqus walaal, caadi u hada. Haye, inantan Khadiija, haye, maxaad weydiin lahayd?
Gabadha ku kara fadhida.
Ha, Khadiija, ha.
Ayaan walaalo hadalkeyga raacsanayo, waa sidaa ay sheegtay la jirto, ma garanaysa?
Nacam. Marka adigu walaalo haddaad xanuunkaa
Markaa hadiida
Waad isdhegaysanaysaa walaalo, waad
Aad baan ku dhegeysanaya.
Adigaan raba inaan ku dhegaysto. Adigu haddaad xanuunkaa qabtid, xaaskaaga ma u sheegi lahayd oo waan isku buuqsanay moorada kiniin baan qaatay, mise waad u qarin lahayd, hadhana waad dili lahayd?
Allah walaal, haa, waan u sheegi lahaa, waan u sheegi lahaa, qasab.
Qasab. Dad badan baa laakiin sheegin oo markay guriga kusoo xareeyaan dila. Dad badan baa imika sheekadaas Yurub bay ka dhacday, Somaliland bay ka dhacday, Puntland bay ka dhacday, Soomaaliya ka dhacday. Hadhow xanuun la soo baxayo qofkii aan la fahmayn oo xanuunadii de kusoo baxayan, waxa ninkan uu xanuunsanaya umana sheegay xaaskiisii, naas ku jaraya, indhuhu dilaya, madaxuu yani wuxuu ku nooleeyey jahanam buu geliyay.
Qofkaan jeclahay walaalo inuu silco ma jecli, ma garanaysa?
Si fiican. Marka waxaad leedahay waan u sheegaya baa tiri, soo ma adigu?
Markaa runtaan u sheegi lahaa iyo walaal, waxaan odhan lahaa anigu sidaa weeyaan sheekadu.
Allah yaciisaka walaal, aad baan kuu salaamaya anuu amaalkiisa. Aad baad u mahadsantay saad quruxda badan laad igala soo qayb qaatay adigoo jooga Boorama. Aad baan idiin salaamaya reer Boorama dhammaantiina. Maanta khadka xaggiina u badan yahay insha Allahu tacaala. Inankaas wuxuu Khadiija waan sheegayaa buuri, ma qarinay buuri. Iminka waxa lamo dadkeen inay ilbaxayaan, ay fahmayaan macna counselinka ama muxuu yahay.
Cilmi nafs. Halo, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wal magacaa walaal?
Magacaygu waa Nuur weyn.
Nuur, halkaad joogtaa, Nuur?
Waxaan kasoo hadlayaa Hargeysa.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa, Nuuro iyo reer Hargeysa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta reer Somaliland ba aad inoogu badan, weliba ragga. Maxaad su-aalaad qabtaa, Nuuro walaal? Waan ku maqlay, Nuur.
Waxaan weydiin lahaa gabadha kula fadhida.
Khadiija.
Maxaa lagula talinayaa dadka noocaasa si reeraha burburaya ay u degaan?
Waa su-aal aada u fiican. Maxay su-aal kale ma qabtaa, Nuuro walaal?
Dabcan ay ku dulqaataan iyo wixii lamid ah.
Okay, waan mahadsantay walaal, su-aashaadana waan qoray. Aad baad u mahadsantay, Nuura walaalo. Reer Hargeysana salaan diiran. Nuur wuxuu yihi sidaa dadka loola talinayaa si uu reerkuna u dego, burburkuna u yaraado, walaalo Khadiija.
Waaba asalaamu calaykum, Nuur. Waa ujeedada caawa programkan aan u jeclaaday inaan keeno. Waxa weeyaan, horta qofna ma jeclo inuu reer burburiyo.
Nacam.
Ninkuna ma jeclo inuu reerkiisa burburiyo, gabadhuna ma jeclo. Laakiin anagu dalkan imika joogna, chancekan leenahay waxa waa dallo hore u maray xagga cilmi nafsiga. Dadkoogana way u shaqeyn. Iminkana anaguna dee annagana wayna caawiyaan oo wayna siiyaan in anaguna barano cilmigii. Haddii la rabo inaa bulshada la dhiso, dowladaha dhisa bulshadaha. Haddii ay dowladdu bulshada ay dhisayn.
Khad baa naga soo dhex galay, insha Allahu tacaala. Halo, asalaamu calaykum. Halo, barnaamijka doorka haweenkaad ku jirtaan. Maanta waxaa laga hadlayay xanuunada qarsooniga ee dadku qarsadaan iyo cilmi nafsigu Soomaalidu si u fahmi lahayd. Marka asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan ku salaamaya walaal, magacaa?
Walaal, Marwaan Cabdillaahi baa leeyahay.
Mataan Cabdilaahi?
Marwaan.
Marwaan, maasha Allah. Ya Marwaan, halkaad joogta, Marwaan walaal?
Walaal, waxaan joogaa Germany, Berlin baan joogaa walaal.
Barli, okay walaal, aad baan kuusoo dhaweynayaa, Marwaan walaal. Maxaad igala qayb qaadan lahayd barnaamijka, walaal? Waxaan ku hadlaynay maanta xanuunada qarsoon ay rag iyo dumarba leeyihiin, laakiin ayn lamaanaha ama ay usoo bandhigin, hadhowna dhibaatadii sii badato, lagana gaari waayo xal. Qaar qaar ay ku dilaan, dad ku dilaan, qaar ku waashaan, qaar ku burburaan. Sidaad markaa adigu bal arrintaa u aragtaa?
Wallahi walaal, amaalay horta adiga ila qaabto waa salaamayaa. Laakiin sida aniga aqoontayda haddaan aragtidayda soo qabo, waxay labada qof hadday doonayaan inay mustaqbal wadaagaan, dabcan u sheegaan oo inankuna inaan soo bandhigo haddii.
Codka kor u qaad, Marwaan, codkaa kor u qaad saan ku maqlo.
May maqlaysaa?
Hadda si fiican ku maqlaya, fasiixa, maasha Allah. Wad, haye.
Walaal, aniga aragtidayda waxay la tahay haddaan soo koobo.
Sax.
Aniga aragtidayda walaal waxay la tahay haddaan soo koobo in macnihii inantuna u sheegto inanka haddii wax dhibaato jirto oo depression iyo wax lamid hayaan, iyo inankuna inanta u sheego, because labada qof waxay doonayaan nolol caafimaad qabta mustaqbal wadaagaan, wax laysu qariyo maaha.
Nacam.
Bal dhibta waxay ka taagan tahay Soomaalidu walaal, haddii la yidhahdo macnihii inankiina macnihii dee wuu yar xanuunsanayaa, inantii way boodaysaa, inankiina wuu boodaysaa. Markaan waxaan leeyahay hala isdejiyo, wixii dhibaato kale hala isu jibo.
Allah yacisak, Marwaan, aad baan kuu salaamaya, Marwaan. Fariid baat wallaahi. Waan la isu sheegaa buuri, Marwaan, dadku laakiin inta badan isma sheegaan. Iminka aniga igan amaalahan qisa igu dhacday beri, qisaba qisay keentaa. Marwaan ma ku xasuustay sheekadiisa? Wallaahi qof baan safar la galo, qof wax xanuunkan uu qabaa. Marka halo, asalaamu calaykum. Halo.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Wal magacaa? Bora, maasha Allah. Magacaana walaalo?
Abubakar Maxamed.
Magacii baa clear noqon. Haye walaalo, maxaad igala qayb qaadan lahayd barnaamijka wal macaan, adoo mahadsan oo ilaa Boora mana kasoo diray telefoon? Waad mahadsantahay.
Aad iyo aad buu dadkii barnaamijkan u wanaagsan yahay. Run ahaantiina waxaan jeclahay qisa arrintaas ku saabsan Boorama ka dhacday inay idinka warramo.
Waay, codkaagana fasiix iga dhig. Qisadaa nooga sheekay bal, Boorama ka dhacday, adeero, sheekadan keentay maanta barnaamijka dadka xanuunsan ee ku saabsan maaha.
Marka waxaa weeye qisadii gabadh baa jirta hadda ka hor waa dhimatay, wiilkeedii waa shalay marka kaasoo dhintay, waa ku dhintay.
Haye.
Marka ninkaa waa la dareemayay, waana la ogaa inuu xanuunsanayo jismigiisa, mid baa mushtari ahaan jiray, dhibaatooyinkiisa dadka si fiican bay ula socdeen.
Waay.
Oo xitaa dee waa si isweydaara iyo shaqadiisa in caadi ahayn baa qoriga la arki jiray.
Nacam.
Marka gabadhii waa iskhilaafeen. Gabadhii waxay tiri ninkaasi wuu dilayaa, dhibaataana meeshaa taala. Laakiin nasiibada waxaa dhacday inuu waalidkeed ku celiyo.
Codka waan maqlayaa, way soo gaadhaya.
Markii dambe waxaa dhacday gabadhii oo uur 9 bilooda leh.
Walaal, waan ku maqlaya, laakiin fasiix.
Haa walaal, walaal, waxaa dhacday markii dambe gabadhii oo uur 9 bilooda leh in afar mid ilaa shan midoo rasaasa ku dhiftay, ninkii albaabka hoosta ka xidhay, gabadhii sidaa ay ku dhimatay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Marka arrin ahaantii gabadhan barnaamijka caawa ka sheekeynaysa ama ay ka warramaysaa waa barnaamij jira, dadkuna inuu ku baraarugo oo wuxuu ku qaata ay tahay aan dhibaatooyinkaasoo kale u badan.
Allah yaciisak walaal, aad iyo aad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allah yaciisak reer Boorama. Waan horta waa inanka sheekadanu sheegay halkana way taa way ka dhacday. Intaan fahmay intii hore khadku waan maqlaya codkiisa, laakiin fasiix inan baa ninkaa xanuunkaas u deeqabay, gabadh buu gursay, uur buu lahayd, marka dambe wuu dilay buu yidhi. Way dhacdaa, way jirta. Aniga igana maal ahaan qisa igu dhacday, Khadiija, qisaba qisa keentay. Qof markaan la safray khad baa soo galay, nasiib darro. Haye, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Waan ku salaamaya wal magacaa. Waan ku maqlaya walaal, magacaa, halkaad joogtaa?
Magacayga Hodan baa la dhahaa.
Hodan, halkaad joogtaa walaalo?
Waxaan ka soo hadlayaa Jarmal.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal, adiga reer Jarmalma. Maxaad barnaamijka igala qayb qaadan, Hodan? Waxaan ku hadlaynay maanta xanuunka qarsooniga ee dadkeenu inta badan qarsadaan. Saad u aragtaa?
Wallaahi walaalay, horta way iska badan yihiin cilladaha ama bulshada badanaa waan ku arkaa.
Haye, marka
Dad saaxiibkay ku dhacdayna way jirtaa oo saas oo kale. Marka waxaan bari lahaa, Ilaahay ka baryaa in ummadda Ilaahay soo hanuuniyo.
Soo hanuuniyo, way Ilaahay wuu soo hanuunin karaa, laakiin xanuunka ma inaad qarsataa mise waa inaad soo bandhigto oo dawo heshid?
Maya, maya, inaad qarsatimaan, waa inaad sheegtid.
In Ilaahay baa abuura wax walba, xanuunka Ilaahay baa abuura, Ilaahay baa caafimaadka keena wax walba, laakiin xanuunkan qarsoonida dadkii isku dilayaan, laba qof inta la isu keeno midna uu gebigiisuba dee maryaha ku sita dirqiya Allah, laakiin uu dadkiina been u sheegayo, hadhowna kusoo baxayaan dhibaatooyinka violence, ama uu qofkii dilayo ama mindi gelinayo ama uu jir dilayo.
Wallaahi hablaha iyaga Soomaaliyeed waa haystaa dhibaatada, abaayo.
Maynay fiicna inay soo saaraan si loo caawiyo, ay bartaan wax maxay tahay cilmi nafs ama wuxuu yahay counseling oo la ilbaxo haddaba, mise waxaynu ku jiraan qamdarirka weligeena leeyahay?
Waayo guurku waa qaali, waa qofka bini-aadanka noloshiisa koobaad markay midoobaysa, ma garan.
Waan gartay si fiican Hodane. Marka xanuunkan in la sheego
Horta in wax laysku qarsado ma fiican, in daacad laysku noqdaan jeclaan lahaa anugu.
Oo lasoo bandhigo, la sheega xanuunka, la dhahdo xanuunkaasaan qabaa, waa kinin baan qaataa, waali baan ku ogaa, abahay baa ku dhashay, waa meel baan kasoo qaatay, waxaan waan qaranaya, laakiin haddaad ogaatid qari amaan isdaweeyo, soo maaha? Laakiin qarsoonidaa xun.
Haa, taasaa xun. Haa.
Waad mahadsan.
Xabiibti amaalkiisa, aad baan kuu jeclahaa baa qaal, waan ku salaamaya. Ra'yigaaga aad buu fiican yahay, mar walbana bandhigo fiican baa soo bandhigtaa gabdhaha dhiirigeliya.
Noolo walaal, Allah iyo Ciise, adna waan ku jecla wal macaani, aad baan u jeclay adna fikradaada aad kusoo kordhisay. Khadiija, dadkii wax la mudaynayay waa imika inanka inoo sheegay Boora, wuxuu yidhi qisaasaa dhacay, dad badan baa jira oo waxaan qariya. Qisadii baan waday way igu dhacday. Ina waxaan barnaamijkan usoo xulay waa ula jeedee qofka markaa safarkaa la gashay, waxaan dee waa gabar, waa dhar bay gashay, waa caadi, warqo inantan hinaasa, waxyaabaha kale hinaasaan ka hadlaya. Hinaasuuna, Khadiija, xanuunkan wuu keenaa oo laba lamaani markay kala tagaan hinaasa gala. Waxay gaadhay heer gabadhii ninkeedii inuu gabadh guursado intay soo maqnayd, inay gabadhii ku waalato, ay telefoon u dirto, ay tahdo hadad baan kuu keenayaa, ma caafimaad anaa gabadhii, yani hinaaso nooc min hinaas. Marka yani inay kiniinadana qaadan jirtay, marka wuu jiraa oo hinaasuna wuu keenaa iyo burburka qoyskana wuu keenaa, oo mar buu qofku iska yani si butaaca oo is ogeen. Marka xaqiiqdii waa wax aanu aada uga baqayno. Khadiijaay, bal dadku sidee walaal haddaba u noqon karaan ay xanuunkan intay usoo bandhigaan, dhibaatadooda usoo sheegaan oo lagu daweyn karaa ama qofka la gaari karaa? Waxaa jirta xitaa marxalad khalaas, yani last stage baa jira intuu qofku gaadho aan waxba laga qaban karayn.
Absolutely. Horta sidii wax loo qabto waxaa loo baahan yahay dal baa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay dowlad baa loo baahan yahay fahmaysa cilmi nafsiga oo dadka dhaqaaleynaysa. Iyo dal kastaba dad waxaa ugu fiican waa dadka. Dad lama heli karo, dunya waa la helo, laakiin dad lama helo.
Ya Allah, waa aad.
Dhulna lama helo. Labada waxa ugu weyn waxa weeyaan capital ugu weyn meel kastaba Waa dadka, the people and the land and dhulka.
The people.
Marka dadka meesha ku nool, haddii ay dowladuhu dee iyakaa dee idaacadaha haysta, iyakaa dee budgetka lacagta haysta, waxay samayn karaan waxa la dhahdaa campaign bay samayn karaan, wacyigelis bay samayn karaan, dadka ay usii sheegaan, dhakhtarada lagaga sheekeyn karaa, iskoolada lagaga sheekeyn karaa. Marka dadkii waxaa dhici karta inuu qofkuba, qofna ma jecla inuu xumaanta, inuu qofku jecel yahay, uu rabo inuu guursado amba reer la dhiso, inuu wax ka qarsado. Anuu ma aaminsan inuu qofku neceb yahay, inuu nacamde jecel yahay inuu ka qarsado ma aaminsanin, laakiin wuxuu qarsanayaa because educationkii baa ka maqan.
Wax badan baa isaga qofka markaa dhibaato sameynaya, abuse-ka sameynaya, isaga naftiisa waxyaabo badan baa ka maqan oo qaybta education badan baa ka maqan, waxaa ka maqan sabir badan baa ka maqan. Qaarkood waxaa dhacdata inay diintaba garanaynba, leanna markaad qof la nooshay, qofkii ma caayi karaysid, asalkiisa ma caayi karaysid, dibadda saantaada kuma caayi karaysid, amba dibadda kuguma caayi karayso. Ixtiraam baa jira. Markaa seed u noqonaysaa qof caynkaaya? Waxaad u noqonaysaa marka adigu yani macrifatullah mabad haysatid. Haddaad haysatid macrifatullah, sideed qofkii Ilaahay inuu dadka wala sameey haddaad kaa dhaadhacsaneen, dee waxaad doontid baad qofka ka yeelaysaa. Kadibna waxaad samaysaa suuqaad u maraysaa. Dad baa jira, waxaan garanaya xadiiskii Rasuulka sal xaalad Xaalad Rasuulka sal slam, dad u tageen ku yidhahdeen, "Ninkaan baan bayt almaal u dhiibaynaa."
Soo gaabino, gabagabada ku jirna barnaamijka.
Uu Rasuulku yidhi, "Ninkaa uma dhiibanay, aqalkiisaan tagayna, waan soo eegnaa," sal alay wasalam. Markii aqalkiisa la tagay baa la arkay siduu dadkiisa ula dhaqmay, saantiisoo baqanaysa, ubadkiisoo baqanaya. Markaa buu Rasuulka sal slam yidhi, "Haddaan u dhiibno bayt almaal ninkan," buu yidhi, ya dadkiisiibu saan u galay buu, kuwa kana soo galay buu yidhi.
Gurigiisa waa Subxaan Allah, waa
Marka waxaan dad baa si u nool xaafadda, dibaddana mujtamaca ka ciyaara door khatara. Inanka waa fariid, inanka waa wanaagsan yahay, gabadhaas waa khatar, ya ninkaas dadku jecel yahay. Marka dadku labada waji ha iska daayaan, noloshoodana si fiican u qabsadaan.
Jazaaka Allah khayr ya ukhti. Horta marka hore waxaan u mahad celinaya Ilaahay subxaana watacaala oo dhammaantiinba aan barnaamijkan maanta intaa inoogu dhammaaday. Waxaan u mahad celinayaa kale dadkii telefoonada inta badan waynu aamusnay, annaka sharaxayna wax ay iga soo qayb galay, reer Boorama, reer Hargeysa, inanta Jarmalka, Holland iyo intuu usoo geli waayaba, aad baan ku mahad celinayaa. Mahadda kale weyn Ilaahay baa iskale mahad wal mar walbe.
Nacam.
Waxaan u mahad celinayaa walaashay Khadiija Cabdilqaadir Abaaba. Khadiija Cabdilqaadir Abaaba waa gabadh ku takhasustay cilmi nafs oo jaamacadda Birkbeck University in Houston ku taalla kasoo baxday, 15 sano dhigaysay, lecturana ka jeedisa wadankan UK oo professionala. Qofkii doonayaana la xidhiidhi karo Facebookeeda iyo telefoonkeedaba aan anigu idiin soo dhigi doono Facebooka insha Allahu tacaala oo saddexan, sida uga faa'iidaan lena cilmiga bini aadamka Ilaahay siiyey inuu la xabaalgalo way xun tahay, inuu ka faa'iidaystaa fiican. Dhibaatooyinkan inagu dhacay maanta topigan waxaan usoo qaadanaa intaasoo kun oo malaayiin, ama qaaradii ha noqoto, ama Yurub ha noqoto, ama Asia ha noqoto, dad ku nool baa jira. Dad badan oo xanuunsanaya oo bulshada ku dhex jira oo dadku dad caadiya u haystaan baa jira, laakiin xanuunsanaya oo ku dhashay depressionkan, ku dhashay dhibaatooyinkan, ku dhashay, laakiin aamusan oo silenta oo dadka u sheegan dhibaatadii qabaan. Taasi haddaba si u badbaado, waxaan ka codsanayaa dhalinyarada guursanaysa inay isbaadhaan oo gabadhu ninka baadho, ninkuna naagta baadho, oo ogaadaan inuu xanuunkan laga soo helo. Ceeb maaha yaa la isku caayin, laakiin ceebtu waxay ka darantahay dadkii oo intay lamaano noqdaan caruur keena. Waa keenanka sheegay qisada gabadha la dilay iyadoo 5 bilooda iyo qaar kaloo badan, qaar la soo geliyo xitaa halkan la keenaan garanaya dumarkoodii googooyey. Qaar imika xaaladan aan maanta ku hadlayna jira. Dad waxaa jira iska qosla habeen maalin, dad waxaa arkaysa habeen maalin cadhaysan, dad waxaa jira gubanaya. Waxaas dhan waa wada xanuun. Waxaad u baahantahay si degdega inaad isu caawisaan, counselingkana barataan iyo cilmi nafsiga wuxuu yahay. Farsamo yaqaanada mahad celinaya, Maxamed Ereye, namada tiimka halkaa fadhiya dhammaantood iyo tiim anoo idin jecel oo idin jecel oo idin jecel. Insha Allahu tacaala isbuuca dambena barnaamij qurux badan baa idin soo wadaa, la socda. Waa anigu Amaalkeysa iyo Khadiijo aan aad ugu mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad iyo xaajigooda halkaa fadhiya. Waxaan idin leeyahay intuun hawada mar kale ku kulmi doono Somali Cable iyo anigu Amaalkeysa, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.